Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada warbixin gaara oo aanu ku soo qaadanayno markabka dunida ugu halista badan ama markabka burburiyaha ah ee caalamka ugu khatar iyo halista badan ee dalka Shiinaha oo lagu arkay xeebaha dalka Iiraan, isaga iyo weliba raaxan kale oo maraakiib ah oo dalkaasi Shiinuhu uu u soo diray xeebaha dalka Iiraan, xilli ay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisu, si weyn isugu diyaarinayaan weerar culus oo ay ku qaadaan dalka Iiraan, kaasi oo haatan u muuqda in marxaladii ugu dambaysay uu marayo. Markabkani oo lagu magacaabo Taybe 055 ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay markabka dunidan aynu joogno guudkeeda, yacni badda gudaheeda marka laga hadlayo, ugu halis iyo khatarta badan, kaasi oo xambaarsan hub aad u halis badan oo noocyo kala duwan ah, ahna sidoo kale mid dhinaca sirdoonka iyo weliba xuuraanka si weyn ugu horreeya. Haddaba inta ayna gudagelin goobta markabkaasi uu ku sugan yahay iyo weliba noocyada hubka iyo qalabka uu xambaarsan yahay, aynu fiirino markabka noociisa iyo sidoo kale hubka iyo saanadda uu ku qalabaysan yahay. Markabkani Shiinaha ee lagu magacaabo 005 waa mid ka mida maraakiibta ugu waaweyn dunida ee badda gudaheeda ka dagaalama, gaar ahaan aan quusin, waxaana lagu tilmaamaa burburiyaha ugu awoodda badan. Waa 12,000 ilaa iyo 13,000 oo, waxaana uu xambaaraa amaba uu qaataa noocyo kala duwan oo ka mida hubka casriga ah oo ka kooban 112 unug oo hub, gaar ahaan nooca loo yaqaano VLS oo ah hubka sida tooska ah isagu isu haga ama loo hogaamiyo, gaar ahaan nooca loo yaqaano HHQ 9 gantaal oo ah nooca HHQ 9 gantaal oo ah noocyada lagula dagaalamo diyaaradaha ama lidka diyaaradaha ah, iyo sidoo kale gantaalaha lagu magacaabo YJ ama YJ 18 ee lagula dagaalamo maraakiibta, iyo sidoo kale gantaalaha loo yaqaano CJ ee iyagana lagu weeraro saldhigyada dhulka ah iyo weliba bartilmaameedyada muhiimka ah ee milatariga, iyo sidoo kale gantaallada lidka maraakiibta ee hanaanka ama qaabka ka hortagga ah loo qaabeeyey. Waxaa sidoo kale markabkani uu xambaaraa amaba uu leeyahay nooca raadaar ee lagu magacaabo 346B, wuxuuna raadaarkani arki karaa diyaaradaha cadowga masaafo aad uga fog. Waxaa sidoo kale uu leeyahay oo uu ku qalabaysan yahay noocyada kale ee gantaalaha ee lagu magacaabo Z9 ama Z9 iyo sidoo kale Z20 oo ah cruise missiles, wuxuuna ku weerari karaa baa la yidhi goobaha saldhigyada ah ee waaweyn iyo maraakiibta iyo sidoo kale quusayaasha ama maraakiibta badda gudaheeda ku jira. Wuxuuna difaaci karaa baa la yidhi aag ballaadhan oo hawada sare ah ayuu difaaci karaa, yacni gantaalada iyo diyaaradaha hawada sare kaga imaanaya. Okay, haddaba markabkani oo ah markabka lagu sheegay inuu yahay kan dunida ugu halista badan marka laga hadlayo maraakiibta badda guudkeeda ka dagaalama, ayaa waxa uu ku sugan yahay ama isaga iyo raaxanta kale ee maraakiibta ah ee la socota ay ku sugan yihiin meel aan ka fogayn badda gacanka Cumaan, waana arrin walaac iyo cabsi xoog leh ku abuurtay guud ahaanba Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana sidoo kale warbaahinta dalkaasi Maraykanku ay tabinaysaa in Tallaabada Shiinuhu uu qaaday ee raxantani maraakiibta ah ee uu ku jiro markabka dunida ugu halista badan ee burburyaha ee lagu magacaabo Taipei 055 Renhai uu muujinayaa sida uu Shiinuhu diyaarka ugu yahay in uu ka hortago amaba uu ka caawiyo dowladda Iiraan weerarada kala duwan ee lagu soo qaadaya, iyo sidoo kale xuuraanka dhinaca wardoonka ama sirdoonka ee ay u baahan tahay dowladda dalkaasi Iiraan ee haatan duulaanka lagu yahay. Markabkani oo ay isku raacsan yihiin dalalka reer galbeedku inuu yahay kan ugu awoodda badan ama ugu khatarsan maraakiibta dusha sare ee badda ka dagaalama ee dunida, waxaa weheliya xayn ama raxan kale oo maraakiib ah oo uu ka mid yahay markabka lagu magacaabo Taipei 052 da iyo sidoo kale Liaoning 1 oo ah markab casri ah oo loogu talagalay baa la yidhi in uu xambaaro raadaarada casriga ah iyo sidoo kale agabyada kale ama tiknolojiyadda dhinaca sirdoonka hawada sare iyo weliba dabagalka raadadka cadowga ee badda gunteeda iyo bannaanka iyo hawada sare, kaasi oo loo qalabeeyey in uu bannaanka soo dhigo ama uu kashifo oo uu soo gudbiyo wax kaste oo ay ciidamada badda ee dalalka reer galbeedka iyo dunida inteeda kaleba ay isku dayaan in aan la ogaanin ama in ay qariyaan, iyaga oo markaasi xuuraamadooda iyo sidoo kale wardoonkooda ku salaynaya agabyada iyo tiknolojiyadda ay isticmaalayaan ee awoodda badan. Haddana markabkani lagu magacaabo Liaoning 1 waa markab awood u leh in uu dhammaanba xogaha sirdoon ee ay aruuriyeen dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, in uu dabagalo oo uu bannaanka soo dhigo. Markabkani lagu magacaabo Taipei 055 waxa uu ku qalabaysan yahay amaba uu sitaa nidaamka raadaarka ee labada mawjadood leh, kaasi oo dowladda Maraykanku ay ku kashifantay in ay ku qalabeeyaan maraakiibtooda dagaalka, gaar ahaan kuwa waaweyn. Waxaana Shiinuhu uu noqday dalka keliya ee leh markab ku qalabaysan adeega raadaarka ee lagu magacaabo dual band radar, kaasi oo ka dhigay markabkaasi inuu yahay kan sirdoon ee dunida yacni ugu horreeya. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedkuna waxa ay og yihiin halista iyo khatarta maraakiibta dalka Shiinaha ee ku sugan xeebaha dalka Iiraan in aysan ahayn kuwo la iska keenay, balse ay yihiin kuwo ujeeddo iyo dan uu ka leeyahay dalkaasi Shiinaha, uuna ku garab istaagayo ama uu ku muujinayo sida uu u garab taagan yahay saaxiibkiisa dalkaasi Iiraan ee haatan ay u birtumanayaan dalalka reer galbeedka. Maraakiibtani dagaalka ee ay dowladda dalkaasi Shiinuhu keentay xeebaha dalka Iiraan ee uu hogaaminayo markabkani ayaa waxaa sidoo kale uu leeyahay markabkaasi awood uu ku arko wax ka shisheeya laymanka aragtida caadiga ah ee la yidhaahdo over the horizon iyo sidoo kale ilaalada joogtada ah. Waana nooca sirdoon ee isku dhafankaasi oo askarta cadowga iyo askarta caadiga aba yacni ay isticmaali karaan marka ay doonayaan in ay helaan xogaha muhiimka ah ee cadowga. Sidoo kale qalabkani waxaa adeegsanaya oo hadda ay u muuqataa in ay Shiinuhu ku caawinayaan gantaallada dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ka dhigaya gantaallada dalka Iiraan kuwa ku shaqaynaya amaba kuwa si toos ah u isticmaalaya adeega sirdoon ee maraakiibta Shiinaha. Waxaana ay noqonayaan baa layidhi gantaallada dalkaasi Iiraan shiishyahano aan laga shaki qabin in ay seereeyaan goobaha iyo xarumaha loogu talagalay in lagu burburiyo. Gantaalaha dalkaasi Iiraan waxaa qaar badan ay ahaayeen baa layidhi kuwo aan goobaha loogu talagalay si sax ah u haleelaynin. Laakiin haatan maadaama maraakiibta dalkaasi Shiinuhu ay ka caawinayaan, waxaa gantaallada dalkaasi Iiraan ay noqonayaan baa layidhi kuwo si toos ah u yeelanaya hagitaan dhammaystiran oo ay ku beegsanayaan dhammaanba bartilmaameedyada ay doonayaan in lagu burburiyo. Maalmo ka hor inta aanay ciidamada dalka Maraykanka la soo dhoobin gobolka, dayax gacmeedyada dalka Shiinuhu waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen oo ay bannaanka keeneen nidaamka raadaar ee lagu magacaabo THAAD oo ay dowladda Maraykanku keentay dalka Jordan lagu magacaabo. Beijingna waxaa kadib markii ay heshay ay baahisay dhammaanba muuqaaladii ay soo qabteen sirdoonka iyo raadaarada kala duwan ee dalka Shiinaha, taasi oo ay si caam ah u baahiyeen. Taariikhda ayaana u muuqata inay mar kale dib isu qorayso, oo sannadii 1999-kii diyaaradaha NATO waxa ay duqaymo ka geysteen baa layidhi safaaradda dalka Shiinaha ee magaalada Belgrade ee dalkaasi Serbia, kadib markii ay Shiinuhu gudbiyeen xogtii xidhiidhka militariga Yugoslavia. Qaab aarsi ah ayayna u duqeeyeen xilligaasi. Laakiin hadda taasi ma jirto oo lagama cabsi qabo Shiinuhu in ay ka baqaan duqaymo iyo weeraro halis gelin kara safaaradahooda iyo xarumahooda, maadaama ay dhan walba haatan iyagu kaga horeeyaan dalalka reer galbeedka. Mana jiro taliyo reer galbeed ah oo haatan isagu si fudud ugu dhiiran kara baa la yidhi in uu qaado tallaabo la mid ah tii ay dalkaasi Shiinaha safaaraddiisii magaalada Belgrade ay ku burburiyeen 99-kii, oo haatan Shiinuhu waxa uu awood u leeyahay in uu beegsado goob kaste oo ka mid a dalalka reer galbeedka ee iyagu beegsada xarun ama goob uu Shiinuhu leeyahay. Haddaba aynu ku sii soconno markabkan lagu magacaabo Taybe 00, aan idhaahdo Taybe 055 ee kaasi oo hadda leh awoodda ugu culus ee dhinaca burburinta. Waxaa sidoo kale uu leeyahay baa la yidhi isagu lakabyo difaac oo badan, iyada oo 8 markab oo kale oo la mid ahna ay hadda diyaar ku yihiin amaba ay ku jiraan safka hore ee xeebaha dalka Iiraan maraakiibta joogta, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah caawinta dowladda dalkaasi Iiraan oo ay dalalka reer galbeedku haatan isu diyaarinayaan in ay burburiyaan. Tani ma ahan mid cusub. Intii uu socday baa la yidhi iska horimaadkii Hindiya iyo Pakistan bishii May ee sannadii lasoo dhaafay, taageeradii dayax gacmeedka Shiinaha ayaa ciidanka dalka Bakistan waxa uu ka caawiyey guushii ballaadhnayd ee ay ka gaadheen dagaalkaasi. Warar aan si dhab ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xarumaha dhulka ee nidaamka GPS-ka ee dalkaasi Shiinuhu ay iyagu ahaayeen kuwii xogihii muhiimka ahaa ee ay ku howlgaleen ciidamada dalkaasi Bakistan siinayey ee u gudbinayey, taasi oo keentay in ay guulo taariikhiya markii ugu horreysay ka gaadhaan Bakistaaniyiintu dagaalkii dhex maray iyaga iyo Hindiya. Si la midana haatan waxaa la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Shiinaha adeegeeda raadaarada iyo weliba adeegyada kale ee dhinaca GPS-ka iyo weliba sirdoonkeeda hawada sare ee dayax gacmeedyadu ay soo gudbinayaan in ay ku howlgeli doonaan ciidamada dalka Iiraan, ayna beegsan doonaan dhammaanba fadhiyada iyo saldhigyada kala duwan ee ciidamada dalkaasi Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo weliba kuwa badda Carbeed ku sugan, kuwaasi oo dhammaantoodba ay Iiraaniyiintu sheegeen in ay noqon doonaan bartilmaameedkooda koobaad. Teheraan na waxa ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba diraysay fariimo waafi ah oo ay si cad ugu sheegayso dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, in ay cardaadiiqaha ka dhigi doonto dhammaanba saldhigyada iyo talisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin Bariga Dhexe ama Galbeedka Asia, waa dalalka Carbeed eh.
Waxaana ay sheegtay in hubka iyo weliba gantaalaheeda balastiga ahi ee leh madaxyada badan ee qaraxyada waaweyn xambaara in ay la beegsan doonto saldhigyadaasi, iyadoo weliba adeegsanaysa baa la yidhi gantaalada hypersoniga ah ee guuxooda ka dheereeya 10-ka jeer ilaa iyo 8-da jeer xawaarahooda ka dheereeya. Marka lagu daro hubka iyo gantaalada dalka Iiraan, ayaga sirdoonka iyo xuuraankooda iyo xidhiidhada kala duwan ee dhinaca tiknolojiyadda ah ee ay la leeyihiin Shiinaha, iyo sidoo kale adeegga sirdoon ee Shiinuhu uu siinayo, waxay ka dhigan tahay in ay noqon doonto Iiraan mid si weyn u burburisa awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa ee Bariga Dhexe. Waxaana dhammaan gantaalada iyo noocyada kala duwan ee hubka dalkaasi Iiraan ay noqon doonaan kuwo aan gafin bartilmaameedyadooda oo aan seegin saldhigyada loogu talagalay in lagu burburiyo. Sidoo kale waxa ay dowladda dalkaasi Iiraan isticmaalaysaa dayax gacmeedka dalka Shiinaha, kaasi oo haatan isagu qaybta koowaad ee hoggaaminta gantaalada ah kan ay rajaynayaan in uu ku hago dhammaanba goobaha gantaaladaasi loo diri doono. Tani waxay ka dhigan tahay in xisaabta dalalka reer galbeedku ay ku talagaleen in ay ku burburiyaan dalkaasi Iiraan in ay wax badan iska beddelayso, oo khasaaraha iyo dhibaataduna ay noqon doonto mid loo siman yahay. Ku darso oo waxaa dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay gacanta ku haysaa noocyada kala duwan ee gantaalada iyo raadarada difaaca hawada sare, kuwaasi oo iyaga oo aanay soo gaadhin gantaalada iyo diyaaradaha cadowgu una jira masaafo 300 oo mayl ah ay ogaan karaan, kagana hortegi karaan, halkoodana ay ku burburin karaan. Waxaana sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan ay haysataa gantaalada iyo weliba noocyada kala duwan ee raadarada dalkaasi Ruushka lagu farsameeyey, iyadoo oo sidoo kalena ay Iiraan dhowaan baahisay in iyaduna ay haysato oo ay soo saartay raadaaro iyadu ay leedahay oo qayb ka noqon doona difaaca hawada sare ee dalka Iiraan. Tallaabooyinkani haatan soo ifbaxaya ee dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ku soo bandhigtay maraakiibteeda ku sugan xeebaha dalka Iiraan ee uu hogaaminayo markabka weyn ee burburiyaha ah ee lagu magacaabo Eber Taybe 055 ayaa dalalka reer galbeedka durba waxa ay gelisay walaac iyo walaahow hor leh, waxaana suuragal ah in ay dib ugu noqdaan xisaabihii ay isu geysteen, maadaama sidii ay moodayeen aysan wax noqon, walow dowladda dalkaasi Maraykanka awood aad u culus ay haatan soo duldhigtay dowladda dalkaasi Iiraan. Kolba sida ay wax noqdaan, haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu qadaro, akhyaaray, waxaynu isku dayi doonnaa in wararka guud ahaanba caalamka iyo Bariga Dhexe aynu idin la wadaagno kuwa ugu diiran ama ugu doorka roon ee markaasi dhacaya iyo weliba sida ay u dhacayaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Gala Xasan oo mar kale idin leh Ramadaan mubaarak.